Maxay tahay? Soo dhowo, Axmed.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale barnaamijka soo qayb gashana aadaa u salaamaya. Haddii aan buugga falanqayntiisa iyo abaartiisa aan ku dhowaado, Jiraha Cusub waa buug ka warramaya noole cusub oo aynan garanayn, oo qoraaga dabcan inoo falanqaynaya oo nafsadiisa iyo habdhaqankiisa iyo habfekerkiisa iyo dareenkiisa nooga sheekeynaya. Marka jiraha cusubi haddii la isweydiiyo muxuu yahay weeye, muxuu ka samaysmay jiraha cusub, qoraagu suu ku doodayo laba wax baa qaabeeyey. Dabcan anu mid saddexaad baa jira fasakhmay baanu xagga dambe kaga darayaa. Laba shay baa saameeyey. Labadaas waxa weeye, ta koowaad waa nidaamka isticmaarka, waa gumaysti. Mujtamacu Soomaaligu sibuu u noolaa ama case study-gu qaadanaya mujtamaca Jabuuti ku nool. Mujtamacaas waxa u imanaya nidaam isticmaar oo kasoo duulaya dhul shishe. Wuxuu la imanaya dhaqan, wuxuu la imanaya diin, wuxuu la imanaya af, wuxuu la imanaya hafikir, wuxuu la imanaya adduun arag, wuxuu la imanaya xiriiro bulsheed, nidaam dhaqaale. Nidaamkaas soo duulay wuxuu qabsanayaa oo cadaadinaya oo tunjilicsanaya oo bahdilaya oo caburinaya mujtamacii meesha ku noolaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkii kale ee Afrikaanka ah. Just Soomaali waa tusaale unba u noqon karta, laakiin Afrikaanka oo kale iyo mujtamacaadka dunida koonfureed ama Global South dadka la dhaho ama dadka la gumaysto oo dhanba, dadkaas waa jiraha cusub oo buuggu si kasta u taabanayo nafsadooda iyo dhaqankooda. Marka kaas saameyn buu ku leeyahay nidaamka kale. Nidaamkaas isticmaarku marka ka warramaya siduu u fakero, siduu u dhaqmo iyo siduu ula falgalay bulshooyinkan uu gumaysanayo. Waxyaabaha interesting kale waxaa ka mid ah uu buuggu ka warramayo jirahan cusub markuu rabo inuu lafaguro siduu u dhaqmayo iyo siduu yahay iyo samaysankiisa shakhsiyadeed, qoraagu wuxuu isku dayayaa inuu saddex cilmi ku lafaguro. Qodobka koowaad waxa wuxuu rabaa inuu psychologically uu fahmo, oo cilmigan kasma nafeeda la dhaho ama psychologyga ayuu ku analyse garaynayaa jirahan cusub siduu u dhaqmayo, siduu u fakerayo iyo siduu isagu isu dhexgelayo, dadka kale u dhexgelayo, adduunka u arko, deegaanka ku xiran u arko, iimaanka siduu u arko, bulshada siduu u arko. Qodobka koowaad uu ku lafagurayo waa psychologyga. Qodobka labaad uu rabo inuu ku fahmo taariikhaynta iyo samaysanka shakhsiyadeed ee jirahan cusub waa taariikhda. Xaguu qofkan cusub ka soo bilaabmay? Taariikhdiisi maxay tahay? Marxaladahee soo maray? Sidee halkan ku yimi? Iyada laftigeeda taariikh baynu ka akhrisanna oo ka dhinasanna. Qodobka saddexaad ama cilmiga saddexaad uu ku lafaguraya waxa weeye cilmiga bulshada, cilmiga la dhaho ama sociologyga. Marka wuxuu fahmaya jirahan cusubi sociologically siduu u samaysmay iyo siduu hadda u dhaqmo iyo sida markuu gumaystuu tegey kabacdi uu noqday. Saddexdaa cilmi si faahfaahsan baa looga arkayaa buugga meelo fara badan. Qodob waa qodobkaas oo ku saabsan in jiraha cusub waxa saameynta ugu weyn ku yeesha waxa weeye nidaamkaas isticmaarka ee qotada dheer ee bahdilaya ee dabcan shakhsiyadiisa solaya, dabcanna qaabaynaya. Qodobka labaad ee saameynta kule waxa weeye markuu gumaystihii baxay ee tegey, waxaa saameyn ku yeesha waxa weeye nidaam kale talisa oo sida la wada yaqaan ama la wada og yahay, markuu gumaystihii dunida uu gumaystay uu ka baxay, waxaa boosaskoodii galay si gaara Afrika oo kale nidaamyo kale talisa oo ilaa hadda ka taliya. Marka kalitaliskaasi intii yarayd ee shakhsiyaddii ama dadnimadii kasii hartay jiraha cusub buu u dhammaynaya. Qoraagu wuxuu leeyahay si kama dambaysa buu usoo gabagabaynaya. Nidaamka kalitaliska marka ka warramaya shakhsiyaddiisa, siduu u dhaqmo iyo siduu bulshada ula falgalo. Marka kalitaliska wuxuu ku tilmaamayaa arrimo hortabin buu ka shaqaynaya si uu rabo inuu u dadnimo tiro jirahan cusub. Qodobkooda waxa weeye wuu cadaadinaya, cadaadis fara badan buu ku samaynaya, wuu gaajaysiinaya, oo kalitaliska waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid inuu mujtamacan uu ka dhigo dad aan waxba haysan, saboola, isaga gacantiisa hoos jooga. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka uu kala qaybinaya. Waa nidaam uu ka dhaxlay isticmaarkii inuu dadka u kala qaybiyo. Hadraawi yiri kacaan iyo kacaan diid, midba tiisa lagu abaalmariyo. Dadka isaga la jirana inuu madaxtooyada laga furo, lasoo dhaweysto, wax la siiyo, cadquure loo tuuro. Dadka isaga kasoo horjeeda ee dhaliilsanna sidoo kale in cadaaba laga waraabiyo, la caburiyo, la masaafuriyo, nolol ayaan daran la bado. Haddii ay suurtogeli kartana in laga takhaluso oo la dilo. Marka qodobka quruxda badan oo sida fiican oo farshaxanka u sawiray wax ka mid ah siduu nidaamka kalitaliska u furfuro bulshada, ilaa qofku isaga shakhsiyadiisaba sii kala furfuri karo, oo marar fara badan iskula sheekaysanayo inuu qofku isaga laftigiisa moodaysid inuu kala dhambalan yahay. Waxyaabaha uu ka warramayo kalitaliska markuu joogo waxaa ka mid ah psychologically kalitalisku siduu u fakaro iyo siduu u dhaqmo. Wuxuu leeyahay kalitaliska waxaa ku dhex dhimatay shakhsiyad ismahadina aan xad lahayn. Wuxuu leeyahay shakhsiyad sadist ah ama inuu ku raaxaysanayo, dabcanna uu ku faraxsan yahay dadkan inuu dhibaateeyo, gaajaysiiyo, caburiyo, cadaadiyo, nolol ayaan daran uu bado. Marka waxaan buugga si hagaagsan oo qurux badan uga fahmaynaa.
Kalitalis wuxuu yahay iyo siduu u fakero iyo siduu u dhaqmo, bulshada siduu u maamulo iyo siyaasadaha dhankiisa kaga aadan, nidaamka isticmaarka iyo siduu yahay. Dabcan wuxuu halkaas si fiican oo hagaagsan ugu lafagurayaa Frantz Fanon buuggiisa The Wretched of the Earth, dabcanna gudaacadda uu turjumay Looma Oyaan, uu ka sheekaynayo. Fanon wuxuu cilmi marka dambe hirgeli doona buu isagu uu sii dhagax dhigaya. Waxaa la dhahaa Edward Said baa asaasay, laakiin isagu wuu sii gogol xaaraya. Waa cilmiga la dhaho aragtida gumaysiga kadib, postcolonial studieska. Marka Fanon wuxuu aad ugu tiiqtiiqsaday, si farshaxan heerkeedu sarreeyan u lafaguray nafsadda gumaystaha iyo gumaystaha, siduu gumaystuhu u dhaqmo iyo siduu mujtamacaadka uu gumaysanayo ula falgalo. Dabcanna mujtamaca la gumaystay sida iyagu u fakeraan markii ay gumaysiga ay ka baxaan. Gumaystaha sida la yaqaan, markuu soo duulayay wuxuu la yimi waxa uu bixiyey mashruuca ilbixinta ama civilization mission, oo ah dadkan uu gumaysanayo inuu dhaho dadkan waa dad cawaana, waa dadaan dhaqan lahayn, waa dadaan af lahayn, waa dadaan taariikh lahayn. Dadka marka wuxuu u baahan yahay in la ilbixiyo. Ilbixintu marka wax kale ma aha, waa in isaga afkiisa la qaataa, waa in isaga dhaqankiisa la qaataa, waa in isaga ahaanshihiisa la qaataa, waa in isaga siduu u fakerayo, siduu adduunka u arkayo, siduu dhammaan ahaanshihiisa oo dhan inuu dadkan ku khasbo oo uu sanka ka geliyo buu u arkaa inay tahay ilbixin iyo mashruuca uu arko in lagu ilbixiyo. Marka dunida marka wuu kala qaybiya, isagu wuxuu soo arkaa qof horumarsan oo ilbaxa oo casriyoobay, qof kalena wuxuu arkaa qof hamajiyo dib dhacsan. Marka siyaasadaha mar walba dhankiisa kaga imanaya isagu wuxuu tixgelinaya gumaystuhu inay tahay siyaasado ilbixin ah. Dabcan taasuu si fiican isagoo Fanon ka loox jiidanaya qoraagu si hagaagsan u falanqaynaya. Waxyaabaha interesting kale ee buugga ku jira waxaa ka mid ah markuu gumaystuhu ka sheekeynaya oo wuxuu leeyahay jirahan cusub waxaa ku dhacay dhaqan doorsan, waxaa ku dhacay hayb guur, waxaa ku dhacay qofnimo tiran, waxaa ku dhacay gibil doorsan iyo maandoorsan. Intaas marka waxaa sameeyey nidaam kalitalisa iyo nidaam isticmaariya. Marka wuxuu ka warramaya isticmaarku sidee qofkan u dadnimo tira. Jirahan cusub isagaa kusoo horreeyey, kalitalisku ugu dambeeyey, sidee u dadnimo tiray, muxuu isticmaalay, manhajiyadu ka dhaqaaqay maxayd? Markaan soo ururno oo buugga aan la falgalno, laba qodob baa ugu waaweyn waxa qofka dadnimo tira. Koowaad wuxuu leeyahay nidaamka isticmaalku wuxuu u maray siduu qofkan u dadnimo tiro haykalkii dowladeedu la yimi, xukun buu la yimi. Xukunkaas markuu xukunku dadka ku cadaadinayey, ku jirdilayey, ku bahdilayey, ku caburinayey. Markaa wuxuu qayb ka ahaa dadnimo tirka buu qayb ka ahaa. Qodobka labaad uu u marayey jirahan cusub si uu uga takhaluso dadnimadiisa iyo ahaanshihiisa waa nidaamka waxbarashada, oo system buu la yimi gumaystuhu, af buu la yimi, dhaqan buu la yimi, xadaaradu isagu markaa sheeganay buu la yimi. Wuxuu rabay si uu dadkan u dadnimo tiro inuu school system u furo, nidaam waxbarasho inuu u furo, kabacdina uu ku dhaqan dooriyo. Wuxuu leeyahay waxbarashadu waa sida dabcan la wada ogyahayna waxa weeye, haddaa rabto bulsho inaad ka takhallustid ahaanshaheeda iyo dhaqankooda, jiilka markaa jooga aad idinku wada macaamilaysaan keliya kagama takhallusi kartide, waa in jiilka barbaaraya ee kuwa ka hooseeya aad iyaga bedeshid oo iskuulina aad u furto, af u keento, dhaqan u keento, diin u keento, nidaam dariisina u keento, habka aad dadka ku bedesho. Marka wuxuu leeyahay meelihii ugu horreeyey ee ugxamaha uu dhigtay suu dadkan u dadnimo tiro gumaystuhu waxa weeye afka. Nidaamka waxbarashuu keenay waxa weeye afka Faransiiska oo kale haddaan tusaale u qaadano buu systemkiisii ku dhisay. Marka afka wax kale uguma dan lahayn buu lahaa, waa inuu dadkan ahaanshahooda iyo dadnimadooda uu ka takhaluso. Afka sidiisaba wuxuu qaadaa waa dhaqan iyo xasuusta wadareed iyo hiddaha iyo taariikhda ummadeed. Meesha keliya taxijisa waa af. Afkaas gumaystuhu hadduu ka takhaluso, wuxuu arkaa inuu markan qolfoof la dhaqmayo, inuu qof aan xasuus lahayn uu la dhaqmayo. Marka wuxuu rabaa inuu qofkan uu afkiisa ka fogeeyo intuu ka fogeyn karo, ka durkiyo, ilaa uu leeyahay qoraagu hooye waalid iyo inankiis aan isfahmi karayn. Marka systemka waxbarasho loo eego, waa ilmahana gumaystu had iyo jeer la dhaqmaya, la falgelaya, adduun ariga gumaystuhu haystaa. Sidoo kalena hooyadiina dunidii dhaqanka ahayd iyo ahaanshaha saxda ahayd bay joogtaa. Marka labadan qof, wiilkay hooyadii, isma fahmi karaan. Sababtay isu fahmi karaan waxa weye ilmuhu nidaam waxbarashuu xaadiray, hooyaduna halkii bay joogtaa. Marka waa la kala gooyey. Hadda waxaa soo baxaya dad aan inaga ahayn, laakiinse muuqaalkeena leeg, halka dhaqanka adduun aragga iyo hafikirkana gumaysile, dhaqan gumaysi iyo hafikir gumaysile. Marka afku markii gumaystuu baxay, way dareemeen aqoonyahankii Afrika ee waagaa jiray in dadkan ay dhaqan doorsameen, dadkan inay isbedeleen. Marka waxaa soo baxay mashruucyo gumaysi kabiin loo bixiyay, decolonization projects. Malaha waxaa waagaa ugu hormoodsanaa, dabcanna ilaa uu laxod kala dhigaya ku fara adeegay, ninkan Kenyaanka sugaanyahanka Ngugi Thiong'o. Marka isagu sida uu qoraagu uu tilmaamayo kale wuxuu sharxayaa gumaystuhu hababka ugu quruxda badnaa uu qofkan uga takhalusayay inuu afka u maray. Marka wuxuu leeyahay gumaystuhu mujtamacaadkan Afrika ama dunida koonfureed ee la gumaystay afku u maray. Wuxuu leeyahay Qofkan uu gumaysanayo waxaa ku dhacay, buu leeyahay, colonial alienation buu leeyahay. Systemka waxbarasho wuxuu soo saaraa, buu leeyahay, qof kala go'an, qof dhaqankiisi ka go'an, afkiisi ka go'an, taariikhdiisi ka go'an, isaga laftigiisa mararka qaar iska go'an, oo aan siduu qoraagu tilmaamayo aan isqeexi karinba, oo aan isagu iska warrami karinba, oo isagu si hagaagsan isula falgeli karinba. Marka Ngugi Thiong'o waxyaabuhu soo jeeday waxaa ka mid a, dabcanna uu buuggu ku baaqayo oo aan ka dhanasanay, waxaa ka mid a in si dadkan dibudadayn baa ku jirta cutubka ugu dambeeya oo ah dadkan way dadnimo tireene, dadnimadii ha lagu soo celiyo. Waxyaabaha ugu horreeya lagu soo celinaya waxaa ka mid a in dadkan dhaqankoodii, ahaanshahoodii la xoojiyo, afafkoodii dib loogu celiyo. Waa waxay ay ka shaqaynayeen qolyahan ka warrama mashruucyada gumaysi kabixinta ama gumaysi kabixinta. Ngugi wuxuu leeyahay marka sida ugu wanaagsan aynu gumaystaha uga bixi karno waxaa weeye in la xoojiyo afafka mujtamacaadka la gumaystay, taariikhda lagu qoro, dhaqanka lagu qoro, hidaha bulshada lagu qoro, systemka waxbarasho la geliyo, systemka dowladeed la geliyo, maqaaxiyaha goobaha lagu shaahayo la keeno. Marka afkii bulshadaas ay lahayd in la awoodeeyo, la xoojiyo. Qoraaguna waa qayb ka mid a waxyaabaha uu dhiirigelinayo, uu ku canaananayo jiraha cusub. Uu leeyahay jirahan cusub af qarbooshu ku hadlaa, af aan hagaagsanayn buu ku hadlaa. Mararka qaar iyagaa misfahminba. Si ay isu fahmaan waxay u baahan yihiin in luqado shisheeye ay isku qeexaan, wax ku qoraan, ku wada xiriiraan. Marka mawduucyada quruxda badan uu tilmaamayo marka dambe uu qoraagu leeyahay, dhammaanteen waxaan nahay natiijo isticmaar, sidaynu u fakarayno iyo sidaynu u dhaqmayno iyo sidaynu adduunka u arkayno iyo sidaynu isla falgelayno iyo sidaynu dadka ula falgelaynaba, intaba marka la eego natiijo isticmaar baan nahay. Marka waxyaabaha ku baaqaya wax ka mid a buugga uu wado waxa weeye in gumaysi kabicin dhab ah la galo. Weliba Soomaalidu aan u malaynayo inuu hor calankeeda uu qaadi karo, oo ah in dadkan hadda hadaad eegtid, dabcanna wayba socotaa nooleyn ku saabsan afka iyo dhaqanka. Waxaa jira mashruuciyana soo maray oo dadka dhaqankooda iyo ahaanshahooda lagaga fogeynayay. Mid wuxuu ahaa kii gumaystahayna soo maray, mid kalena wuxuu markaynu burburka garnay kii Carab nagaga yimi ama mashruuciyadii Carabiyeynta ee dadka in dhaqankooda loo bahalageliyo, sugaantooda loo bahalageliyo, habnololeedkooda loo bahalageliyo, sida u wada xiriirana loo wada bahalageliyo, qabiilka laftigiisa loo bahalageliyo. Marka waxaa moodaysaa in gumaystaha un baynu hadda xoogga saarnay, in dhinaca kalena la saaro saamayntu inagu yeesho qofkan ka go'an afkiisa, oo dhinaca laga soo eego perspectiveka diinta iyo dhaqanka. Marka buuggu waxaan isleeyahay waa buug qof walba uu iska dhex arki karo. Dhammaanteenna waxaan nahay jiro cusub. Anu iska bilaaba jiro cusub baan ahay, waayo wuxuu leeyahay jiraha cusub muwaasafaad buu leeyahay. Qofka nidaam kalitaliskaana kusoo koray, kusoo dhex barbaaray, kasoo baxay, nidaam isticmaarna soo dhex jibaaxay, wuxuu leeyahay tilmaamo lagu garto. Oo dabcan qof kastana sidiisa bannaanba oo isagu iska helaya marka koowaad, intuusan jaarkiisa, walaalkiisa ama xaaskiisa ama saaxiibadiisa una u gudbinba, isagaa qofka marka hore shaybaar isgelinaya, markaasuu iska helaya inuu cudurrada jiraha cusub uu qabo. Maxaa ka mid ah cudurrada? Marka wuxuu leeyahay jiraha cusubi dhaqan waxa uu ah musuq maasuq iyo isdabamarin barax tiran. Wuxuu ka shaqeeyaa oo caadadiisa ah musuq maasuq iyo isdabamarin. Jiraha cusub wax ma akhriyo, si hagaagsanna uma fikero. Jiraha cusubi sharciga iyo nidaamka iyo in loo hogaansamo shuruucda dalka u taalla waa ku adag tahay, aad uu u dhibsadaa. Jiraha cusub maamul hagaagsan oo si hagaagsan u shaqaynaya wuu dhibaa, kuma laabsama. Jiraha cusubi haddii uu siyaasadda galo ama baarlamanka galo ama madaxtinimo uu noqdo, had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa inuu meeshiis kasii joogo, doorashooyinka boobo, codadka ku shubto, dadka laaluusho. Wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye waa hagardaamo, waa sida uu keliyaata isu muujin karo inuu wax maamulayo. Dabcan baynu dhihi karnaa waxaa ka mid ah sifaadka lagu garto jiraha cusub aqoon darro baahsan baa haysa oo kaga imanaysa xagga afka, xagga dhaqanka iyo xagga dabcan uu tilmaamaya diinta. Uu leeyahay jirahan cusub laftigiisa diintan wuuba iska cibaadaysanayahay, xitaa ma oga sababtuu cibaadaysanayo, dhaqan un bay ka noqotay, isagoona aanu garanayn sababtuu cibaadaysanayo. Waxaa ka mid ah jiraha cusub maadaama nidaam kale talisan uu kasoo dab qaadanayay, sidoo kalena isticmaar saameeyey, wuxuu u nugul yahay had iyo jeer nidaamyada kale taliska ah. Waa lagu yaqaanaa in la iska gumaysto jecel yahay, in dictator madaxa ka qabsadu jecel yahay. Waa qof uba diyaarsanba, shakhsiyaddiisaaba u abaabulanba mararka qaar buugga uu ku sifeynaya jiraha cusub. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah jiraha cusub shaqada iyo inuu wax qabto ayuu karahsadaa, inuu meel iska fariisto, iska sheekeeyo, taroregeeyo, maantuna qabyaalad ka sheekeeyo, waxaasay ugu badisaa. Howlaha adag ee ummadaha lagu dhiso isaga waxay u tahay dhibaato, waxyaaba uu karahsado. Waxyaabaha kalaa ka mid ah waxaa ka mid ah oo uu ka warramayo jiraha cusub lagu garto waqtigu qiimo lama leh, saacadaha soconaya iyo maalmaha tirsamaya iyo sanadyada dhaafaya waxa isaga wax macnaa uguma fadhiyaan. Wuxuu maalintii hadduu gabaldumo iyo hadduu waa baryaba intaba waa iskugu mid, wax isbedela noloshiisa kusoo kordhaya ma jirto. Waayo mashruuc waxaan baan jirin hortumi, priorities baan jirin noloshiisa ku saabsan oo ay waajib ahayd inuu qabto.
Waxyaabaha kale lagu garto qofka jiraha cusub waxaa ka mid ah qaayo.